Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aan kaga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kasoo horjeestay tallaabo uu damacsan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana taageeray ciidamadii xoogga lagu geeyey magaalada Beledweyne. Ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwooda militariga iyo dhar cad oo ku dagaalamay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo xiisadda arrintaasi ka dhalatay. Xogtii ugu dambeysay kulankii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oo lagu soo hadal qaaday maalintii labaad oo suuqa Bakaaraha kooxda Daacish ay u xiran tahay, iyo weliba waxa laga yeeli doono. Yuusuf Dabageed oo si jees jees ah ugu hanjabay siyaasiyiin xalay ka hadlay magaalada Muqdisho, islamarkaana dul istaagay xiisada ka taagan magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira doorashooyinka dalka iyo walaac laga muujinayo in mar kale kuraas cusub la boobo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka like aad dhahdo si meel fog uu u gaaro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kasoo horjeestay iskuday uu ku doonayo ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble in saameyn uu ku yeesho ciidamada, gaar ahaan arrinta Beledweyne ka taagan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo waraysi siiyey galabta idaacadda VOA da qeybteeda afka Soomaaliga ku hadasha, waxa uu ka hadlay sababta ciidanka Gorgor loogu daabulay magaalada Beledweyne. Jenaraalku waxa uu hoos u dhigay wararka sheegayay inay jireen xogta ah in doorashada lagu boobayo, balse ku sheegay in ciidamada ay yihiin kuwa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku kooban tahay howshooda. Odowaa Yuusuf Raage ayaa su-aalo adag lagu weydiiyey waraysiga, isagoo cod dheer ku sheegay in tallaabada ay qaadeen ay ku saxnaayeen taliska ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa waxa uu ka gaabsaday in uu si qeexan uga warceliyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga sababta ay u garab mareen markii ciidanka ay abaabulayeen Beledweynena ay geeyeen, maadaama xilka uu hayo ay ka sareeyaan iyaga. Waxa uu muujiyey inta waraysiga uu socday inuu jiro ismaandhaaf ay suuragal tahay in xilka looga qaadi karo, ayna u hoggaansami doonaan wax walba oo soo baxa in iyaga mas-uuliyadda ay qaataan. Waa dadkii ka dambeeyey in ciidamada la geeyo magaalada Beledweyne. Ee xogaha kale ee soo baxaya waxa ay salka ku hayaan arrimaha la xiriira in ra-iisul wasaaraha markaasi uu doonayo in ciidamada saameyn uu ku yeesho, halka sidoo kale ay muuqanayso dhinaca Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu leeyahay howlaha maalinlaha ah ee ciidamada wax shaqo ah oo uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha ama uu ku lahaan karo xitaa ma jirto. Wararka la xiriira xagga iyo Beledweyne ayaynu ku guda jirnaaye, golaha wasiirada ayaa amar deg deg ah soo saaray, iyadoo sidoo kale ay ka hadleen xirnaanshiyaha suuqa Bakaaraha maalinkii labaad kooxda Daacish uu xiran. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa amray in deg deg loo soo celiyo ciidamadii shalay la geeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee muranka badan uu ka dhashay. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in ciidamadaas loo adeegsanayo dana siyaasadeed, taasi oo ku qeexan mid lagu dilayo sumcadda ciidanka qalabka sida. Waxaa warka lagu yiri golaha wasiirada ayaa isku raacay in ciidamada la geeyey Beledweyne sida ugu dhaqsiyaha badan looga soo saaro laguna soo celiyo xeryahoodii, iyadoo la faray wasiirada iyo taliyayaasha amniga inaan ciidamada qaranka loo isticmaalin laguna sumcad dilin arrimaha siyaasadda. Ciidamadan ayaa la rumaysan yahay in uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doonayo inuu u adeegsado kuraasta muhiimka ah ee taalla Beledweyne qaarkood in gacanta uu kusoo gishto. Waxaana ka mid a kuraasta halkaas taalla kursi uu ku fadhiyo nin ay qaraabo yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la doonayo in looga soo qaado, kaa oo isna siyaasi ah. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo iminka culayskii ugu badnaa uu wajahayo, islamarkaana marba marka ka dambeysa.
La doonayo in laga soo xiro erid walba oo u suuragelin karta xilligan in uu doorashada saameyn ku yeesho. Ciidamada Gorgor iyo weliba ciidanka kale ee Haramcad waxay yihiin laba ciidan oo si weyn mucaaradka ay uga baqaan, islamarkaana tallaabo kastoo ciidamadaas ay qaadaan ay noqoto mid markaasi walaac gaara abuurta. Lama se oga in amarka golaha wasiirada uu shaqayn doono iyo in kale. Haddii amarkan uu qaadan waayo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyayaasha kale, waxay la micno tahay halbacaad lagu lisay oo wax natiijo ah aan laga gaarin shirkii dhowaan lagu soo afmeeray Muqdisho ee hoggaanka Soomaalida ay ku soo saareen qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay in ciidanka siyaasadda ay ka madax bannaanaadaan. Wararka la xiriira doorashooyinka haddii aynu eegno, guddiga xalinta khilaafaadka waxay hakiyeen natiijada saddex kursi oo golaha shacabka ah. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa waxa ay shaaciyeen in uu hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kuraasta tirsigooda uu yahay Hob 201, Hob 209 iyo Hob 211. Saddexda kursi ee dacwadda laga keenay ayaa waxaa markaasi ay yihiin kuwo ee gobolada waqooyi laga leeyahay oo maalmo ka hor lagu doortay Muqdisho, waxaana dacwadooda soo gudbiyey Suldaan Deeriye Geele Cali iyo musharax Khayriya Maxamed Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in saddexda kursi laga keenay dacwad, islamarkaana uu go-aan ka gaari doono guddiga dacwadda loo soo gudbiyey oo xaajada ay hoos taalo. Warka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa uu u qornaa: Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, isagoo gudanaya waajibkiisa shaqo ee loo igmaday, waxa uu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kuraasta laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2021-ka oo maanta oo Khamiis ahayd ku beegneed, inta guddiga xalinta khilaafaadka uu go-aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kuraastaas, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in markaasi tallaabadan ay noqonayso markii ugu horeysay oo guddoomiye loo doortay dhowaan ee guddigaas oo shaqadooda ay si rasmi ah usii gudagaleen. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka taagnayd saacadihii aynu kasoo gudubnay xiisad ka dhalatay ciidamo ka kala tirsan militariga iyo dharcadka nabad sugidda oo ku dagaalamay xaafad ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan dhinaca degmada Waaberi. Wararku waxay sheegayaan in iskorimaadka oo aan la ogeen waxa uu salka ku hayo uu dhex maray ciidamadan, islamarkaana ay ku dagaalameen meel u dhow buundooyinka ilaa iyo Baar Hay Dhaafin, islamarkaana dagaalka ayaa ahaa mid culus, iyadoo ciidamada in muddaa halkaas ay isku horfadhiyeen. Ma jirto cid war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya labadan ciidan iyo waxa salka uu ku hayo, laakiin waxaa muuqanaysa in isku dhacyada ciidamada dhowaanahan aad ay u sii badanayeen. Suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho maalinkii labaad waxa uu xiran yahay amar ka soo baxay kooxda Daacish, iyada oo hogaanka Soomaalida kuraas la boobo iyo ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale oo dadka Soomaaliyeed faa'iido badan aan ugu fadhinin inta badan. Marka la eego golaha wasiirada, waxa ay ka hadleen arrintan, islamarkaana waxay muujiyeen walaaca la xiriira in ganacsatada Soomaaliyeed ay bixinayaan saddex canshuur oo mid ay qaadanayso dowladda, mid Al-Shabaab ay qaadanayaan, midna Daacish ay qaadanayso. Maalinkii labaad dhaqdhaqaaq badan kama jirin suuqa oo ganacsiyadii waaweynaa oo dad badan ay ka shaqaysanayeen ayaa irdaha loo laabay, iyadoo ganacsatadu ay sheegeen inaysan xamili karin culayska uga imaanaya dhinaca kooxda Daacish iyo kooxda Al-Shabaab oo lacago fara badan ka qaadanaya. Waxaana tani ay bahdil ku tahay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa marka la eego gobolka Banaadir ka shaqeeya oo intooda badan ee markaasi ku fashilmay in ay diiradda saaraan sidii ay ganacsatadaas ganacsigooda caadi ugu soo celin lahaayeen, ayna markaasi fursad ugu siin lahaayeen amnigooda in la sugo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Al-Shabaab lacagaha ugu faraha badan ayay ka heshaa. Sidoo kale kooxda Daacish ayaa lacago waali ah magaalada ka hesha, halka dowladda federaalk Soomaaliya aysan u aaba yeelin dhankeeda ganacsatadan culeysyada wajahaya oo ay iyaduna lacago ka qaado kuwa oo ah canshuuraadka. Laakiin ganacsatada ayaa ku khasbanaaday iminka in shaqo joojin toos ay ugu dhawaaqaan si aysan mar kale u wajihin dhaqaalo fara badan oo bishii ka baxaya.
Tani haddii ay sii socoto, dadka ayaa ka cabsi qaba in suuqyada Muqdisho oo idil ay ku faafto, islamarkaana culayska uu noqdo mid sicir barar keeni kara. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad si toosa kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.